Horta Gadabuursi iyo Ciise, dee horta ninkani wasiirka biyuhu wuxuu ka soo jeedaa Baki. Horta Boorama aan inaga shaki saare, Boorama waa magaalada u weyn ee Gadabuursi leeyahay, laakiin maaha dee magaalo Gadabuursi wada leeyahay. Sidai Hargeysaba u tahay magaalada u weyn ee Isaaq leeyahay, Jabuuti u tahay magaalada u weyn ee Ciise leeyahay, haddana degaanada Jabuuti, magaalada Jabuuti marka laga baxo, Carti iyo Weeca iyo dad baa degan. Sidaasoo kale horta Boorama wey. Markaa Ciisa waxaan leeyahay, abtiyaal aado, qofka Saylac lagu qoro ee Gadabuursiya iyo qofka Saylac lagu qoro ee Ciisa waxay ku yihiin mas-uulnimada, waxay ku yihiin Gadabuursinimo iyo Ciisanimo. Horta waa ta koobaad, taa ku biyo caba. Tanaad leedihiin Booramaa laga keenayna, dee abtiyaa laga daayay. Gadabuursi Boorama qura ma degee. Gadabuursi wuxuu degaa shan degmo oo ku taal Somaliland: waa Gebile, waa Boorame, waa Baki, waa Lughaya, waa Saylac iyo Etoobiya ayuu degaa. Sida Ciisuhuba ah, qaybo Saylac uga dego, qaybo Lughaya uga dego, Etoobiya uu dego, Jabuuti uu dego, macala Gadabuursigu Jabuuti uu degan yahay. Marka waxa weeye abtayaal, si fiican ayaynu wada noolaan karnaa, si fiicanna waynu u kala bixi karnaa. Waxa weeye inagu dhinac kama qaldanidina, laakiin dhibtu dhinaca Gadabuursigay jirtaa. Dhulka Saylac iyo Lughaya iyo Gebiley iyo Gebi iyo Boorama iyo Baki waa dhulgeeda Gadabuursi, laakiin xaafad ayaa damcda inay tiraahdo Gebilena annagaa degna, Lughayana annagaa degna, Saylacna annagaa degna. Waxaada waxba kama jiraan. Waxa weeye marka aanu soo noqdo hadalkaygii. Midda kale, Ciisuhu waxay ka cabanayaan Etoobiyu ka soo tallaabay oo Isaaq baa lagu yiri bay leeyahay ninka xeer midiya. Anigu horta si frankly ayaan Isaaq Ciisaa ula hadlayaa. Ciisiya Gadabuursi inay iscaacayaan waxaa ka fiican si franka inay iskula hadlaan. Ma jiro dabadhilif Gadabuursi, ma jiro dabadhilif Ciise u shaqeeya, ma jiro dabadhilif Ciise oo Gadabuursi u shaqeeya. Dee qabiilnimo baa loo tartamaya. Markaa waxay soo dhigeen ugaaskii iyo labalabiyo, waxay yidhaahdeen dadkan fitna wadayaashiiba Etoobiya kasoo jeedaan, sidii annaga lanoo yidhaha Etoobiya kasoo jeedaan. War Ciise horta dhegeysta, Isaaq, Gadabuursi, Ciise, Gebi Etoobiya way kasoo wada jeedaan. Weliba saldanadahooga guud iyo gaargaarba Etoobiya kasoo jeedaan. Saldanadda Wardiiq Etoobiya kasoo jeedaa ee Ciise, saldanadda Reewgaas ee Gadabuursi Etoobiya kasoo jeedaa, saldanadda Ciidagale ee Isaaq Etoobiya kasoo jeedaa. Horta wax Isaaq inoogu duqayn karo ama Gadabuursi warkiisa loo aqbalayo maaha Ciisa Etoobiya kasoo jeeda. Waa aniga soo dhigay adeer, halkan dadka laga wacyigelinayaa ee layska caacaayi maayo. Horta waa ta koobaade, haddayba dhacday oon ka xumahay qof Ciisaa in Boorama lagu taabto, sidee loogu taabanayaa? Ninkii dagaalamaya sow kuwa aagagu qof in la taabto maaha. Maayarka magaaladana waxaan leeyahay, isagaa magaalada xukuma, guddiga nabadgelyada ugu jira waa inaad ilaalisaa.
Oo tallaabo aad ka qaadaa cidda qof Ciise ah far ku sarta magaalada Boorame. Adaa magaalada ka maayaranayo. Shalayba dagaaladii sokeeyo socda, Isaaq iyo Ciise way dhex joogeen, lama taaban jirin. Meeshan fidno kale ayaa hoosta kaga jirta. Maalin hore waan igii sheegay in gabadh dhagaweyniya ay gaari gabadh reekuula jijibisay, in la xaliyaan jeclahay. Haddana cidda kaayar way dishay laleeyahay, waxbay ku dhufatay laleeyahay, waa in lasoo qabtaa, waa in la helaa sababta loo ilmo yar loo dilayo. Looma baahna in laysku huursanaado. Magaaladana Soomaaliya oo dhan baa wada joogta, Ciisana magaaladan uga dhow yahayba dadka, waa magaaladiisii, waa magaaladii abtiyaashii. Waad garateen, beri dhaweyte nin Ciisoo lahaa ee dowladda hoose wax lanagama siiyo, wuu ku saxnaa, wuu ku saxnaa. Waayo dee Ciise magaalada uu leeyahay, dhismayaal buu ku leeyahay, beerow agtoodu ku leeyahay. Ilaan been lama sheege, tiradoodu ha yaraato, laakiin qabiil ahaan dee adiguba Jabuuti ka doono, meel walba ka doono, Dirdhaba ka doono, way kaa joogaan dade. Taas waa qabiilnimada. Marka waxaan leeyahay Ciise horta waa ta koobaade. Maamulka Jabuuti sibuu u shaqeeyaa, maamulka dowlad degaanku sibuu u shaqeeyaa, Somaliland sibay u shaqeysaa. Wax aanan dhacayn horta yaynaan isku badilin. Saylac iyo Lughaya ninba inbuu ka degan yahay, xildhibaanaa ka soo baxa, maamul baa jira. Horta waa aan ku noqdee Gadabuursigan cabanaya, waxaan leeyahay ujeedda aad u cabataan ma taalo, waanan ku celinayaa 10 jeer. Ciise wuxuu leeyahay, maxay ahayday, saami fiican ma hayo, adigu waxaad leedahay saami fiican ma hayo. Waan ku celinayaa, Ciise wuu dadaalayaa, adigoo kaga aqoon badan, kaga dhaqaale badan, kaga maxay ahayday ciidan badan, kaga mas-uuliyiin badan oo 30 mas-uul aada haysato oo madaxweyne ku-xigeenku ku jiro oo waxba beerteeda qodan mayna. Adeer, adigaa ka bixi boos meeshayda ma beertaada qodatid. Adeer, haddaan beerteeda qodana waan qodanaynaaye, runtaa dadka loo kala sheegaya, laysku afduubnaan maayo. Laba qofna Facebooka dadka iskaga diri mayso oo Ciisiya Gadabuursi waar ciisho ban anigaa ini baangareeyey amase ini balogareeyey, maxaa samaynaysa? Marka waxa weeye, adeer, Gadabuursi runtaan isku sheegno, dadkaa Saylac lagu qoraya. Saylac horta waa dhul Gadabuursi, waa dhul Ciise. Ha lagu kala badnaado iminka, horey ha lagu kala saameyn badnaado. Adeer, xaqiiqdaan isku sheegnay, Boorama in la iska haysto de maaha. Maamulka degmooyinka iyo gobolladu siday u yaalaan waa la yaqaan. Haddii xitaa qof Jibriil Yoonisa Saylac lagu qoro, dee degaan buu ka yahay, degmadana uu ka yahay, gobolka Salala uu ka yahay. Marka ma Boorama waa reer Boorama la odhan, dee waa khalad. Laakiin dadkani habeen iyo dharaar Gadabuursiga kicinayay waa dad sidaa saxdan u hadlayna aanan u hadlayn, ee doonaya inay Ciise magacooga hoose iyagoo Gadabuursi huwan ay ku toorjargareeyaan. Dhammaan dadka lagu qoro Saylac, Gadabuurso dhanba xaqu leh in Saylac lagu qoro. Maalin dhaweyta nin Maxamuud la idhahdaa soo qoray, Selel waa meesha qura eed qof Dirdhaba ka yimid isduwa ka noqonayo. Dee waa sax, waa nin Ciisa ka Xerogeela ka yimaada iyo ka ka yimaada maxay ahayday Jacare iyo ka ka yimaada Sheedheer iyo Kaawbare iyo Dhar Wanaaji iyo Gogti ka yimaaday de wuu ka noqon karaa, waa nin Gadabuursiya. But you Gadabuursiyow, adiga ayaa problem isku ah, adiga ayaanan xeeri lahayn. Marka qoladaas Ciise waxay soo dhigtay ugaaskii iyo labalabiyo, yidhaahdeen kuwaa fidnada wadaba Etoobiya kasoo jeedaan. Abtiyaal waa laga soo wada jeedaa. Innagu magaciisi iyo magac Gadabuursin baynu ku tartamaynaa, laakiin de annaga wax naga qaldan yihin, annagaa Gadabuursinimo beena iskula nool. Waaya, taasi waa tana geysiisay ama naga keentay inaan idhaahno waanu ku faraxsanay dhibtaa ku dhacday kaa, because dee Gadabuursinimadiiba si xun u isticmaalay oo Boorama noogu isticmaalay. Marka waxa weeye, Isaaq iskuma keendirayo, Isaaq iskuma keendirayo, laakiin dee xaqeennii wada haystaa. Taas waa taa. Xariirad waa aniga soo dhigay. Horta fikir qaldan oo Gadabuursi yidhaahdo halayska daayo. Daahir Rayaale noo keenay iyo war Daahir Rayaale ka hor Ciise dee wuu deganaa, tiraduu doonay hala hadee. Dagaaladii sokeeye ka hor wuu deganaa, Gadabuursi wuu deganaa. Waa kane Boorama, degmada Boorama meel xakunta muu usoo tallaabo, waa kaasee degmada Baki muu tallaabo, waa waktiguu doona ha yimaado. Ciise iyo Gadabuursi gubanka way wada daaqi jireen, waa loo wada qululi jiray. Intaasoo goor bay islaayeen, way kala qaxeen, haddana way ku soo wada noqdeen. Sidoo kale shalay dagaalkii dhacay waa lagu soo wada noqday 2004-tii. Anu ciyaalkani xildhibaanada ee beenta ka sheekeeya maalinba wax ku hadla ma yihiin, runtaan isku sheegaynaa. 2004 ina Cigaal baa horta waxaa yidhi waa qalad. Ina Cigaal baa yidhi ani qaxootiga maqan ma jiro, waa qaladee, waa qalad, because qaxootigii Isaaqaarta Sheekhna wuu ogol yahay ka Gadabuursi. Horta toddoba xira qaxooti baa Etoobiya jiray, tacali cadda iyo da'yo. Toddobada xira qaxooti waxay ahaayeen afar Isaaqa, laba Gadabuursiyo, xabad Ciisa. Afarta Isaaqi waxay Rabaso, Kama Bokor, Harta Sheekh iyo Beliyele. Labada Gadabuursi oo bariya dhir wanaajay ahaayeen. Xabadda Ciise Dhagagoob ahayd oo Xabashidu ay shaca u taqaanay. Annagaa siminaar ku wada geli jiray Jigjiga, toddobadeeda xero, macalimiinta iyo maamulayaasha. Maamulaha iskuulka ee xerada Dhegagoo wuxuu ahaa nin reer kulo ina Xoogseef la idhan jiray oo naag Araba qabay oo reer Somaliland ahaa. Adeerayaal, dee bini gaar dil gartiisana sii baa layidhi. Gadabursow, cid waddanka haddaad degaysaan inaga celinaysaa ma jirto, laakiin ina Cigaal dee xumaana Jabuuti u qabo sidaa u lahaaye. Ma waxaad ma inaga ma waxay naga runa oo inaga dhaadhacsan inuuna Ciise deganaynba Somaliland, xoolo dhaqata ha ahaado, ha ku tira yaraado, baabuur yaanu lahaanin, dee uu deganaa, uu deganaa, maantana uu degan yahay. Maantada dee dhaqaalihiisu u hooseeyaa Ciise oo waa xoolo dhaqata iyo waxaa iyo tuulooyin yaryar oo Gadabursibaa kaga awood badan. That's why ay intaasoo xildhibaan oo Gadabursiyo gobolka Awdal uga soo baxeen oo Ciise u dhaceen. Eegtee, in Etoobiya dadka laga soo wada gurtana ma waxay nagaga jira been ilaa Isaaq ba soo gurtee. War adeerlen, tit for tat iyo qayluun lagu jiri maaye, waxaa jira meeshii maamul baa jira. Ciise siday doorashadii 60-kii lagu siiyey dee wuu ka soo gudbay. Doorashadii 60-kii Gadabursi baa iska sharixi waayey Saylacde iyo Cabduqaadir oo anifos Ciise u siiyey. Marka ma khaladka inagu aan leenahay iyaan dadka ku qabsanaa? Maantana khaladkeennii kuma sixi karro been aan sheegnee, waxaan ku sixi karaa run. Dagaala qalad laguma soxo.
Ciise hadduu dagaalamay, Gadabuursi hadday dagaalamaan, way kala qaxayaan. Marka waxa weeye, abtayaal Ciise, waxa weeye qof kasta oo Seylac lagu qoraa Boorama ka soo jeedaadeen dee naga daaya. Midda kale, dhammaan qowmiyadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa, Boorama waa magaalada u weyn ee Gadabuursi leeyahay, laakiin magaalo Gadabuursi wada leeyahay dee maaha. Eeg Hargeysa, Habar Jeclo maa loo qoraa? Looma qoro. Habar Yunis badan maa loo qoraa? Looma qoro. Eeg Hargeysa, waxaa degan Sacad Muuse iyo Ciidagale iyo Isxaaq, eeg oo degaanka ku dhowleh. Sidaas lamidee Booramana dadu leeyihiiniyo, laakiin Boorama waa magaaladii weyneed oo Gadabuursiyo, cid kastoo Gadabuursiyey way degan tahay, wayna iska soo sharaxi kartaa sida Hargeysa oo kale. Marka khaladka la fahmay iyo beenta dadka qaar ee Gadabuursinimada beena ka sheekeeya ay magaalada Boorama ku shaambadeeyeen ayaanu diidanahay. Waxa weeye Ciise Gadabuursinimo iyo Ciisanimo wax lagu qaybtamay, degaanana waa lagu qaybtamay. Ciisuu cidduu matalaadiisa keensadaa imanay, Gadabuursuhuna cidduu matalaadiisa keensado ayaa imanay. Meeshana waa lagu tartamaya, system baa jira, waxaynaan isku bedeldelin. Edabdaradan qaybo annaga naga midaa wadaa oo Gadabuursi isku maxay hayday isku duubaya, isagoo Baki, Boorame, Lughaya, Saylac, Gebile kasoo kala jeedjeeda iyo Itoobiyaba kasoo jeeda ayaa madaxa la isku gelinaya. Aanu xeerna jirin dee socon mayso. Waxa weeye afhayeenka ciidanka madaniga lagu oran, ciidanka madaniga ee Gadabuursi imise beeloodba ka kooban? Haye, saddexdii dharar buu leeyihin. War beentaa la isku afduubnaan maayo. Horteel waxaan leenahay markaa midda qura aad ka cabanaysaan, horta madaxweyne ku-xigeenka inaad ka cabataan maaha. Madaxweyne ku-xigeenku waa mas-uul dowladeed, waa nin bariba nabad ka soo galay. Daahir Rayaalaba waxaa loo diri jiray Ceergaabo. Mas-uuliyiin baad leedihiin, kuwaasaa inii hadlaya, madax dhaqameedkiina inii hadlaya. Waxaa leeyahay wixii uu inaga qaldo dee ma afkaa layna hayaa, laakiin waa Gadabuursiyo ma arki karayno. Dee waa khalad aftiyaal. Ciro dee isaga iniiga dhow marka degaan ahaan la eego, asagaabaad u garnaqsan kartaan. Waa run, Gadabuursi baad ishaysaan. Haddaad sidii gartii Soomaalida rabtaan, dee ugaaskiina iyo gandiina soo kaxaysto Somaliland yimaada, dabadeedna ugaaska iyo gandaha Gadabuursi ee Somaliland iminka jooga ah iyo suldaanka guuda Isaaq iyo Isaaq oo dhexeeya ayaa iman. Laakiin mas-uuliyiin baa dowladda ku leedihiin, Gadabuursina mas-uuliyiin bay ku leeyihiin. Mas-uuliyiinta Gadabuursi ku leeyihiin kuma jiro madaxweyne ku-xigeenku. Madaxweyne ku-xigeenku waa mas-uul qaran, waa mas-uul qaran. Marka waxaan leeyahay abtayaal, kuwo been idiin sheegay oo Gadabuursiya oo degaanadaas Saylaciyo Lugaya kasoo jeeda ayaa jira, magac dhabi maaye, oo inagu yidhaa markay nila joogaan Gadabuursiga kale ma wada degtaana, inagaa wada degna. Dee waa beentood, dee waa beentood. Inigaba xaafadaa meesha inaga degan, sidaad Ciisanimo ugu dhan tihiin unbuu Gadabuursina ugu dhan yahay. Dee beentii ay sheegayeen ee Gadabuursi ku dhibaataynayeen, dee wataa maanta iyagii dhibaato u keentay ee Gadabuursi oo dhan ka fadhiistay. Haye, eegde, runtaa laysku sheegayaa. Marka waxa weeye, annagu halkan dadka waan uga garanaqaynaa. War Isaaqa qaar ducufa oo Gadabuursiye ay ku yidhaahdaan kana Itoobiya dega Gadabuursi iyo kana sidana, ayagaa dega Xarshin ilaa Daroor ilaa Gaashaamay degaan.
Inta Gadabuursiya Ciise ka dego in ka badan bay ka degeen Isaaqu. Awal, Garxajis, Habar Jeclo, gebi Etoobiya waa laga helaa. Miyaad aragteen? Waa Etoobiyaan leeyahay. Sheekadaasi Ciise iyo Gadabuursi uunbaa iyo ciisnimadooda lagu dhibaateeya. Ruuxaas wax soconaya maaha. Gadabuursina dhulka wada leeyahay, Isaaqna wada leeyahay, Ciisena wada leeyahay. Laakiin ka ugu damiinsan ee iyo ciista ah ee ugaaskiisa xitaa Itoobiyuu degaa ku dhibaateeyey waa Gadabuursi, waana la garanaya ciddii ku dhibaataysa. Waxa weeye markaa, adeerayaal, Ciise horta midiini suuragali mayso. Maantadaasaan ii sheegay, abtayaal. Dadaala oo soo dega dhulka oo meel walba dega. Cid inagu haysataa ma jirto. Dowladnimada iyo xildhibaanada tartama, cid inagu haysataa ma jirto. Laakiin dhul Isaa Ciise iyo Gadabuursi loo kala calaamadaynayo iyo Isaaq iyo waxaan ma jiraan. Dee Gabilada intaasoo reer degan yihiin, ree hebel baalo Isaaqa lama odhan kara dee. Sidoo kale Saylac iyo Lughaya Gadabuursi iyo Ciise way wada degaan, way ku kala badan yihiin, way ku kala saameyn badan yihiin. Marka Ciise waxaan leenahay, Ciise, goob doorashada 100 ama 200 iyo takuna ee degmo ku wada yaali dee waa isku mid. Taa kunkaa unbaa awoodda yeelanaysa. Waxbaha ku dawiqina meelahan yaree baadiyaha ee aad degan tihiin, ha tirtirsanina magacooga. Dhul waxba laguma qiyaaso, waxaa lagu qiyaasaa dhul sida saameyn loogu kala leeyahay. Shalay Gadabuursi magaalada Saylac oo dhan buu xitaa Ingiriiska la saxeexday. Dee Ciise meel ku saxeexay ma jiro, ku noqon mayno. Shalay 2012-kii golaha deegaanka Gadabuursi baa 10 lahaa, Ciisena 7 lahaa. Maanta Ciise wuxuu leeyahay 7, Gadabuursina 4. Dee way dadaaleen. 2004-tii wuu adiga arkaya Ciise reegeediya oo boco barakaca oo masaakiina oo adiga arkaya. Maantana waa laga cabanayaa, waxaa Gadabuursigu leeyihin ree Dudu iyo cid walba, ree Geedi baa meesha qabsaday. Waay ilaa inagu inaan sasaxno weeye. Ree Geedi u dadaalay, 200 oo qoys hadduu ku yimid 2004-tii uu dadaalay oo wax qabsaday. Madaxweyne ma noqon, madaxweyne ku-xigeen ma noqon, inagu madaxweyne ku-xigeen baa noqonay. Markaa guddoomiyay noqday, ku-xigeen bay qaateen, maxay bay qaateen? War waxaa dadka laguma mashquuliyo, waxaa dadka lagu mashquuliyaa dadku markay competitive yihiin, ay tartamayaan, magaaladay dhistaan, awood bay samaystaan. Waa kuwaa Gadabuursi baabuurta ugu badan leh ee xeebta ka timaada. Ma cidba Ciisaha yeelan tiri? Waa maya dee. Magaariga Ciise ma raacayna la odhan lahaa? Waa maya dee. Marka waxa weeye waa kuwaa Saylac iyo Lughaya iyo waxaan ujeedaa Dawi Caddo ganacsiyada kuleh. Ma cidba Ciisaha ganacsan tiri? Maya. Marka waxa weye Ciise horta midiini suuragali mayso. Anuu nin franka waxba qarin baana in dhul Ciise oo cidi ayna cid kale ayna joogin laynii calaamadiyo suuragali mayso. In mas-uuliyiinta keligiin laynagu qorana suuragali mayso. Wixii lagu tartamay waa halkiisa, laakiin wixii kale ee dowladdu magacaabayso haddii dakhli la yidhaaho, maxaad ka noqonaysaan Saylac? Wakaas haba waa run, ceelkani degaan Ciisu ku yaallaa, waa suurtagal aa laygu qoro biyaha, wax qiimaa male taasi kowdhe. Laakiin dee aqliyadiinna inaad kor u qaadaan weeye. Meeshii waa la dadaalayaa, waa la tartamayaa. Gadabuursi dowladnimo haysta oo madaxweyne ah Daahir Rayaalaa u dambeeyey. Daahir Rayaalana Ciise ayuuba usad buriyey. Waxaad kaga cabataan madaxweyne ku-xigeenka ma garanayo. Annaga mas-uuliyiinteedu namaba matasho, runtaan idii sheegayaa. Ciisow iska dhaafa.
Buufiska Isaaqna iskuma keendiri karo. Dadka yar ee Gadabuursi ee Facebooka qarannimada Somaliland, Ciise Gadabuursi waa la wada leeyahay. Midda kale, qodob ay Ciisuu soo qaataan baa jira oo yidhaahdaan: "Isaaq oo abaal baan kuu galay, ayaantii Soomaali kaa tagtay ayaan ku raacay." Saxday, raganimo kula xisaabtama mansab yahayna siiyo, laakiin marka ay Somaliland noqoto, dee saamayn baa la kala leeyahay, awood baa la kala leeyahay, dhaqaalaa lasoo kala saaraa. Marka walow iyaguba mujaahidnimo wax walba isku siiyeen oo ay tahay inay mujaahidnimo wax inagu siiyaan, haddana saamiga Gadabuursi mar kasta ma leekan karaysaan. Midna iska daaya Ciiso abtayaal, iyaguna Boorama iyo Baki bay leeyihiin, annaguna waxaan leenahay Lughaye iyo Saylac. Iska daaya dee, maba aqligal maba ahaba, aqligal maba ahaba. Awooddaad Baki iyo Boorama kusoo degi kari weyday ayay dee Gadabuursi ku degan yihiin Saylac iyo Lughaye iyo dhulkaas. Maba aqligaba ma galayso oo Gebilina gaadhaan. Marka waxa weeye, anigu naseex baan ahay, laakiin ciyaalka yara Gadabuursi ee kitaafadda ee qaylqaylaya waxaan leeyahay: adeer, xaqiiqdaa la isku sheegayaa, beertayda waan qodanayaa, halkana xaqiiqda laga akriyayaa. Marka waxaan leeyahay Ciisow, nabaddaasi saacaddaa waynu isdhex marnaa oo dhibaata ma jirto. Nabaddaa madaxweyne ku-xigeenku wada qaata, dowladnimadii wixii aad ka cabanaysaan isagabuu gudbiya, gudbista. Dee madaxweynuhu waddanku waa nin Habar Yoonis Saaqe, hadduu wax walbayna siinayo, annagu maa naga soo horjeednaa? Annagu nagama soo horjeedno, annaguba dhibanaa nahay, annaguba waan cabanaynaa, waan cabanaynaa, walow aanan awoodahayaga isticmaalayn oo 30 digreetaan leen oo 30kii ayna shaqaynayn oo meel walba aan degi karno aanan degayn oo badda aanu ka kalluumaysan karno ka kalluumaysanayn, haddana Ciise inaguma haysano madaxweynaha Isaaq wuxuuna siinayo. Laakiin madaxweyne ku-xigeenka Gadabursi waxba ma bixiye eh, nabaddaa u wada qaata bes. Waayo dee inagiyo Gadabursi dowlad baad ku wada jirtaan, midkiina dowladdii kama bixine, madaxweyne ku-xigeenkuna waa mas-uul qarane, nabaddaa qaata. Gadabursina nabaddaa uu ku khasban yahay. Wax la kala calaamadinayaa iyo wax la odhanayo hebelow halkaa joog iyo hebel halkaa joog ma jirtee. Sidaa dhulka loo kala degayn baa loo kala deganaanaya, sidaa unbaa ganacsiga loo tuulooyinka loo wada samaysanaya, sidaa unbaa ilaa Jabuuti laysku dhex marayaa. Marka ayna ciyaalinina qolada Gadabursina waxaan leeyahay afartan yar ee ciyaalee maxay ahayday, maalinba waxay doonayaan ku hadla, looma baahno. Dee waddanka madaxweyne ku-xigeen baynu ka nahay. Kuwa colaadda hurinaya inaan noqono waa khalad. Waa inaan noqonnaa kuwo isdifaacaya, kuwo maxay ahayday dowladda iyo nabadda iyo waxa lagu jiro hormuudka ah. Looma baahna. Ciise dagaal buu iclaamiyey, aniguna waan iclaaminayaa. Dee looma baahna. Dowlad baa waddanka jirta, dowlad baa waddanka jirta. Doorkayga hadday gabtay, maantayna qabsato wey. Iskumaba timaadaan Ciise, iskuma timaadaan, iskuma timaadaan. Ee dowladda ayaa doorkayga gabtay. Maantana dowladda waxaan leenahay doorkaaga buuxiyo, Ciisena ha ku dacatiin oo dhibaataha u geysani, Gadabuursina ha garab siinine, doorkii dowladnimo cadaaladii qaado oo nabadgelyada ilaali. Cidda ka hor timaadana dee tallaabo ka qaad, hadday xitaa Gadabuursi yihiin, not Ciise qura. Marka abtiyaal, waxaan leeyahay idingana waxba buufsaga qaadina ciidanka Somaliland, nabadgelyadu ilaalinaya, dhulaw qaadayuu Gadabuursi siinayaana ma jiro.
Mas-uul Gadabuursiina hadduu ku jiro dhul Ciise intuu qaado.